11 maalmood yaa waxay ka jarayaan meel oo haron ee langaar leey. Ilaa alaanka haddii roognu duhurkan ka dambeeyay lanki usaa siili ka sheena faday farshay galo leey. Lan haddii geek aan wala hogol baday mas wala ku dhamay mas reer shay dhibaato ana geysi mas afuma ana deeysi hataa kan may oo xaaladii sin atan hormardan mar. Way ka jaray meel langaar leey ka jari ana lay mahayna. Dad oo way haynay Digil Mirifle 15 qof diiro. Lan haddii geeka qura haysadina mahayn. Lan haddii geeka dagaal diyaar angana mahayn. Lan haddii geeka nabadda anka jarto nabadda aliya hay. 11 hagaa ka jari sidbar ida heroogi. Lankii markii dhatiyo ciqaab la marsii haayo, biilka shibahaayo, la jirdilahaayo, la dhibaatay haayo, xaalad isku nooli mase geeka meelka roog koleyba dareema kortaan. Miingmalayana dhibaatadan hadda Baydhabo qobsatay iyo tan hata og inta ka roog wala iska doortada korme. Koleyba adduunyo buu ahaa waqti kasta lam intii rooreytis ay. Marka walaalayaal, eed iyada aan mahadsantiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Baydhabo dhibaatada ku jartu walaa ku dhiyi iyo sida umata iyo walaalka la weelahaayo koleyba dheegden 11 maalmood yaa waxay ka jarayaan meel oo haron ee langaar ee leey. Maay ma ka jarna, xabsi dowladeed ma ka jarna, xabsi oo manaha in sheegad dowlad la taa ma ka jarna. Way ka jaray meel langaar ee leey ka jari, ana lay mahayna. Dad oo way haynay Digil Mirifle 15 qof diiro yaa hayni. Marka Ilaahay khayrkiin badi, dadkii isuga hayay ani Ilaahay samada biyaata kan ogeeganti roosin liro hadhawaay haytaan. Dadkii ka jari jirdil walgeeka tusubaan alla bini'aadinka hata geeka qaado kor oo wadanka Soomaali oo geeka ani jara un dareeman iyo ku jari magaalada Baydhabo. Way ku jaree lan 120 jare wadankiisa dhaladi roog oo in sheegad mas'uuliyad, lankan ka horey mas'uuliyadda oo nabadoon aan ahay, dhowr sani nabadoon ku ahay bay magaalada Baydhabo. Walaal liin haay mas liin dhibaatay haay oo liin jirdili wal haddii geek aan sheego kor ma adduunyada dawladda ku jirta mucaarad iyo muxaafid. Ani lanka muwaadinka muxaafid iyo mucaarad leh buu haddii mucaarad ini liin ka xadgudub. Yaa si un sharada oo manaha un tawkin dhaqaaya hayti. Marka walaagaasow oo geeka ixtiraam mise wanaaga mise kalgaclan iskara badan balle si isin dareemo kortaan. Baydhabo wahata kan baan ee wahata Ilaahay ku rajaayay umato oo nila dhalatay Digil Mirifle gaar ahaan reer Luway way ku jartay afar qof. Ilaa anta way rooge tuman ada geeka yaa siyeedka inteen roog baa mar. 11 hagaa ka jari, sidbar ida heroogi. Lankii markii dhatiyo ciqaab la marsii haayo, biilka shibahaayo, la jirdilahaayo, la dhibaatay haayo, xaalad isku nooli mase geeka meelka roog koleyba dareema kortaan. Waylana Ilaahay walaaladan gacanta adowka oo gacan ku xaq daran haysta Ilaahay ha ku fududay. Qaadida koowaad. Tan lamaad, walaayoo liin jirdilaha liin dhibaatay haayo mase aan lahayn dhibaatay, wal xaquuqdii bini'aadamka ku baxsan waay. Iyada aan kama hasin reer Luway madii un anin, Digil markii un anin, dulmiya jar, dulmigaas wayla kugu baxa kore keliya inay gacmaan is goobsado. Dulmigaas wayla kugu baxa kore inay wada jir lahaado. Hata markii aan dhibaatadii hoggaanahay martii aan santasiilan welba islaami inta fadhiyo qaraabo ehel e tawaysade. Lan hata geeka qura haysadina mahayn. Lan hata geeka dagaal diyaar angana mahayn. Lan hata geeka nabadda anka jarto nabadda aliya hay. Waa dadka meeli kiira waa lamad. Reer Luway markii anin dhaqan ni baranaay, nidaamna ni baranaay, nidaamkii una awowkeen iyo awowyaalkeen aawtan wax ku deerni, ikan hadda geekana nihaayo, waayo lan la aragsiya ulisa kutumeh. Lanka markii la aragsado yaa ulisa kutumeh. Walaan ahaayo tiyu.
Unuga amaagan iyo walwalba iyo afkaan ilaalsani inay un oo odayaalkii la tum, shacabkii la tum, la ciqaabo dowladdan weelan niman yaro oo kiiki Koonfur Galbeed roogdo Cabdiciis Laftagareen kudo amar qaadaas iyo dhibaatadaas yani suu biyahay. Hortii Koonfur Galbeed dowladda ku jarti lagama iska xadgudubaana, lagama is dhibaatayaana, waqtishii hoob la deerin wayla ka shaltabay nabad fiican ka shaltabay. Marka walaa meelo ku jar wal oo eed iyo eedan foolhangu walaa nani dhibaatay hayan walaa nin adin gordo korto geeg anin fahmo kor ma jirdil eed hon ya meelo ku dareera dhibaatadaas jarta aawidiye anta walaa anaga kooyi Ilaahay og wayla ishaanay dhuumatal ilaa alaanka haddii roognu duhurkan ka dambayta lankiisu ay siili kashaana faday farshay galoley lan haddii geek aan wala galbaday mas wala ku dhamay mas reer shay dhibaato ana geysi mas afuma ana deeysi hataa kan may oo xaaladiisin atan hormardan mar walaa barshay way kootu siyaasa ini ada kato fadhi ku kato ini ada adoonsan ka jar korna, ini ada gumaysan ka jar korna usuna bini aadam adina bini aadam waa inka baaqay ummad muslimiinta dhammaantay qof walba meel roogu inay khaasatan gaar ahaan Baydhabo dulmi liska hayo liska dhibaatayahay yaa horta maadidkoodan ka baaqe eed iyad aan mahadsantiin si sharaftale isan dhawaayteen in maamusteen walaal walaal jaro Ilaahay kolley si isin in sharafteen halhasin sharaf. Marka walay yaro aan oo qaldamay waayo farxad daraadiye yaa inay oo qaldameen dareeme. Marka taasi siin ku raali geliye walaalayaal Baydhabo dhibaatada geedka ku taagan Ilaahay leey gordo kor isiin ogdin dadka duurka ka jaro ay gurmud ay hiila ay dhaqaala ay garabsin ku fadaayan unu dadka Baydhabo roog 95% geeka qiili lisrin waysiin geeka ini lanka walankii walaalasho hay kii hirin ikii duurka ka jari iniyo inshagada garab surmaan waa in diiday nafta keliya ciqaabka unalna marsi ambalasan marsi aawadiya un hata geeka way roognana meel hore magaale dowlad ku jartu liiska xadgudbaana wanaag ku jaro nabadla kiroo kor waa Soomaali haddii aan qaldanayn way ku jartaa shan maamul goboleed iyo dowladda federaalka shantii maamul goboleed afar walaa Koonfur Galbeed iska soo meeska soo bihay Koonfur Galbeed walaa iska soo bihay meeska soo bihay waa iska soo bihay wanaag iyo sharfan is dhaqmahay kan mucaaradka wanaag linka dhaqme kan muxaafadka siyaasi kadalika aan iska dudaamale lan walba waqtiga ilaalsaday. Koonfur Galbeed ma ku jarto dhibaato kale ku jarto dulmiya ku jara wal as humaayahay wal as jirdilahay wal as dhibaatayahay dhibaatadaas meelo ku jarta aawidii inay oo gacmahaas qabsanaana wada jir iskala maamusnaan dhabkaas Ilaahay noobi karo. Laakiin abtiyow abtigaa gundiga kuday lan hadi hor way la ray hadal hor muku dhan hadal libee qaada way la ray abtiyow war abtigaa gundiga kuday laakiin way xasuusaa inay abtigaa gundiga tooridiin ay tahay libee ka dhow. Marka eed iyad aan kama xasantiin abtigaa gundiga kuday xaalad taaganta. Marka wal alla alaba kolley wali oo dhibaato tan hata aan siin sheeg ku hoog badan jarta waqti oo agtan hayne oo gadaale in isku faahi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.